Saameynteeda taban ee dhimashada sababta xitaa waxay gaartay ninkii ilaahnimada sheegtay, kaas oo ay ka takhallustay, waa Namruude. Ma ahan inay qaniyo ku dishay, balse sabab kale ayaa looga dhigay. Kaneecada waa makhluuq yar oo faafisa cudur dilaa ah oo dhibaato ku haya bulshada caalamka. Hal qaniyo oo safmar ah ayaa gaari karta qoys walba, gaar ahaan kuwa ku nool xaafadaha isku raranta ah. Bilowga xanuunka cirbadda ay ku muddo jirka lama dareemo. Shaqada markay bogato ayay ku sii daysaa sunteeda dilaaga ah oo ay ku reebto jirka qofka. Dhadigta waa nuuca ugu halista badan. Waxa ay faafisaa cudurro daran oo qandho xambaarsan. Waxaa laga xusi karaa jingiwanga iyo malaariyada Soomaalidu ay aadka u taqaano. Layaabkeeda waxaa ka mid ah inay beegsato dadka neef qaadashadoodu ay sarreyso xilliga hurdada. Laakiin culimmada caafimaadku waxay sheegeen badanaa inay soo raacdo urta dhiigga. Waxay door bidaa ama ay jeceshahay dadka leh nuuca dhiigga O. Waxay ku nooshahay guri iyo goob kasta, waxaana ay dishaa sanad walba malaayiin dad ah. Sanadkii u dambeeyey ku dhowaad 1 milyan oo qof ayaa u dhintay cudurrada laga qaado kaneecada. Dhowr marxaladood ayay martaa kaneecada marka ay tarmayso. Dhadigta ayaa dhigta ukumaheeda goobaha biyo fadhiisadka ah. Maalmo gudahood ukuntaas waxay isku beddeshaa tixiri ku nool biyaha. Tixirigu waa koraa, dabadeedna waxa uu galaa marxalad degdeg ah, halkaas oo ay isku diyaariso isbeddel weynna uu ka dhaco. Ugu dambeyn, kaneecada qaangaarka ah ayaa biyaha ka soo baxda. Waxay bilowdaa ugaarsiga dadka. Qaniyadeeda maahan dhibku ee waa hagardaamadeeda. Cilmi baarayaashu waxay sheegeen ka hor inta aysan bilaabin qaniyada ama cirbadda ay ku muddo jirka inay adeegsato xanuun baabi'iye dareere ah oo ka yimaada qaybta sare ee madaxeeda. Waxa ay si ku talagala uga tagtaa jirka sunta iyadoo adeegsanaysa cirbadda ay sida qotada dheer ugu muddo. In ka badan 100 indhood ayaa laga diiwaangeliyey inay leedahay, sida lagu ogaaday baaritaan lagu sameeyey. Dhibaatada kaneecada waxay u badan tahay dadka ku nool dunida saddexaad, waa Afrika, halkaas oo dhimashadu xitaa ay ku badan tahay.